Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkai ugu cajiibsanaa. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2015-kii. Waxay ka dhacday dalka Yeman, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Damaar. Magaaladaasi waxay ku taallaa koonfurta magaalada Sanca, masaafo ahaanna waxay u jirtaa meelaha 120 kilomitir. Magaalada waxaa ku noolaa nin la yidhaahdo Abu Haashim. Abu Haashim waxa uu ahaa nin Ilaahay hanti fara badan siiyey, lacag haysta, dhismayaal fara badan leh, dhulal fara badan leh, goobo ganacsiyo fara badan. Laakiin ninkaasi waxa uu dhalay wiil la yidhaahdo Haashim oo 29 sano jir ah. Wiilkaasi waa wiil daayaca oo dhib badan, mar kasta laga soo dacwoodo. Sidoo kale ayay maandooriye isticmaala, maandooriye kasta oo dalka Yeman xilligaa laga helayay isaga uu isticmaali jiray. Khamrigu cabi jiray, xashiishka, qaadkii, sigaarkii, waxaa sheegin uu ku luqluqan jiray. Wiilkaasi hantida aabihiis ayuu ku noolaa, mashaqaysta ayuu ahaa. Hantida aabihiis buu iska dhex dabaalan jiray. Aabihiis ayaa lacagta isaguna iska siin jiray maadaama wiilkiisa curadka ahaa. Laakiin gabar ayaa ka yareed. Gabadhaasi wiilka kasoo horjeedkiisa ayay ahayd, gabar 20 sano jir ah oo aad u dadaal badan. Kulliyadda caafimaadka ayay gashay, kulliyadda ayay dhiganaysay, gabar waxbarashadeeda diiradda saarta, dhaqamo wanaagsan leh. Laakiin Abuhaashim xaaskiisa labadaa carruura u dhashay, Haashim iyo gabadha ka yar, way ka dhimatay. Sida darteed Abuhaashim wuxuu go'aansaday in uu guursado, waxaana uu guursaday gabar gabadhiisa la eeg oo 20 sano jir ah. Carruurtiisi way la yaabeen, laakiin arrinkaa waxay ka dhahaan ayay garan waayeen, boos ay ka soo galaan. Talow aabbihiin ma ku dhahdaan ayay isdhaheen, aabe gabadhan way kaa yar tahay, dee annaga bayna la eeg tahayo, Haashimna way ka yar tahay, gabadha waxbarashada ku jirtana isku da' weeye, dee aaba xoobaa maa yara gaabsatido, gabar bal da' kugu soo dhow la eg aad guursatid. Laakiin saasay tahay way isku xishoodeen. Waxay isdhaheen haddaad arrimaha aabbihiin faragelisaan amay dhibaata inagaga timaadaa. Aabbihiin waa xor, waa uu guursan karaa, waa qof bini aadan ah oo damaciinoo kale leh. Ha eeginina cidduu guursanayo da'da ay jirto, laakiin eega farxaddiisa. Sida darteed way ku aqbaleen carruurtiisii in uu guursado. Laakiin xaaskiisa waxa uu dejiyey dhismo ka kooban laba qaybood. Dhismahaasi waa dabaq, qayb koowaad iyo qayb labaad buu ka kooban yahay. Marka xaaskiisa wuxuu dejiyey qaybta sare, qaybta labaadna waxa uu dejiyey wiilkiisa Haashim oo u guuriyey. Weliba wuxuu u guuriyey gabar ina adeertiis ah, sababtaa wuxuu ogaa haddii uu Haashim oo guursan uu guursado, dee inuu Haashina kan mid musiibe a yahay, uu dhibayo. Sida darteed uu iskaga guuriyey bal si uu xaalkiisa u dego, halka gabadhiisana qayb ka mid ah dabaqa ay degan tahay ayaduna. Marka halkaas ayaa si wada jiraa loo degan yahay. Abuhaashimna ma doonayo inay carruurtiisa ka fogaato, waxa uu rabaa in ay la noolaato. Saas ay tahay ninkan Abuhaashim ah dhismayaal fara badan ayuu leeyahay. Gurigan dabaqa ah ee labada qaybood ka kooban waxaa jira guri kale oo gadaashiisa ku yaala. Gurigaas cid degan ma jirto. Abuhaashim marka wuu fakeray, waxa uu is yidhi maadaama gurigan adiga iyo carruurtaada aad si wada jira ugu nooshihiin, kaa kale cidna ma degna. Wiilkaaga guriga ayuu kugula nool yahay, xaaskaaga sidoo kale, gabadhaada sidoo kale. Ee dhismaha gadaashaada ku yaala ee aad leedahay maad ka faa'iidaysatid oo aad Abuhaashimow kiraysid? Allele waa inaan kireeyaa. Abuhaashim marka wuxuu shaaciyey inuu gurigaasi kira yahay. Gurigaasi marka gurigiisa dhabarka ayuu ku hayaaba, waaba uu ku dhegsan yahay. Marka xaafadda Abuhaashim uu degan yahay waxaa yimi nin la dhaho Faris. Faris waxa uu doonayaa guri kira ah. Abuhaashim buu u yimi. Abuhaashim waxaan maqlay ayagu dadku leeyihiin Abuhaashim gurigiisa ayuu kiraynayaaye, gurigaaga maad kiraynaysaa? Haa, waan kiraynayaa, gurigayga ku dhegsan ee xagga dambe jira ayaan kiraynayaaye, kaale soo arag. Hadduu ku qanciyo waan kaa kiraynayaa, haddii kalena guri magaalada ka raadso. Waayahay buu yidhi. Wayse soo raaceen, guriga ayuu tusiyey. Markii uu guriga arkay Faris, alleele waxa uu yidhi gurigan waa guri igu habboon, waana ogolaha inaan kiraysto. Qiimihii ayaa lagu heshiiyey. Gurigii ayuu Faris ka kiraystay Abuhaashim. Marka Faris waxaa la socota xaaskiisa, isaga iyo xaaskiisa ayaa gurigaa wada degay. Saasay tahay maalimuhu sida u socdeen, guriga ay u wada degnaayeen. Habeen habeenada ka mid ah, saacaddu ayadoo tahay.
Kowdii habeennimo ayaa Abuhaashim wuxuu maqlay gurigiisa oo ilbaabka la gargaraacayo, weliba si xoog ah. Waa uu yaabay. Yaa way cidda gargaraacaysa? Soo bax Abuhaashimow, adiga ayaan bannaanka kuu taaganahay, sida ugu dhaqsiyaha badan bannaanka imow. Abuhaashim, alleele, codkan waan garanayaa buu yidhi. Codakani waa codkii Faris ee Faris maxaa ku dhacay? Kadib Abuhaashim waxa uu bilaabay qaybta sare inuu kasoo dego. Wakhtigaa wiilkiisa Haashim guriga kuma sugnayn. Siduu usoo socday xagga hoose ayuu yimi. Marka waxaa jirta daaqad yar oo laga eego cidda ilbaabka taagan. Daaqadii yareed ayuu ka eegay cidda ilbaabka banaankiisa taagan. Wuxuuba arkay ninkii Faris ahaa inuu guriga hortiisa taagan yahay. Waa ninkii uu guriga ka kireeyey. Waa uu yaabay. Farisow, kowdii habeennimo weeye, xilligan waa xilli la seexdo, ma ahan xilli guryaha laisku soo gargaraacee, see wax u jiraan? Waa wakhti dambe. Maya, adiga ayaan kuu baahnahay, bannaanka u soo bax. Abuhaashim wuu yaro cabsaday, waayo ninkan hadalkiisa caro aad u daran ayuu ka yara dhadhamiyey. Sidaa darteed Abuhaashim wuxuu is yidhi, aa wax ayaa khaldan ee wax ma saxnee, bal ninka si fiican isaga yar eeg. Ninka ayuu eegay, wuxuu arkay ninka Faris la yidhaahdo inuu gashan yahay dharkii hurdada, sidoo kale hub ayuu gacanta ku haystaa. Alleele buu yidhi Abuhaashim, maadaamuu hub gacanta ku haysto, dharka hurdadana uu saacaddaa gashan yahay, ninkani wuu cabsan yahay. Haddii aad bannaanka ugu baxdid wuu ku dilayaa, kow ayuu kaa siinayaa. Inta xaalku xumaan waa inaad gurigaaga gudihiisa ku jirtaa. Laakiin ninkii Faris ahaa ilbaabka ayuu xoog u gargaraacaa. Abuhaashimow, ma aniga ayaa guriga kuugu soo galo ilbaabka kuu soo jebiya, mise guriga waad iga furaysaa? Abuhaashim hadalkaa markuu maqlay cabsi daran ayuu dareemay. War Farisow, isdeji, xaalka deji, see wax u jiraan? Maye, ilbaabka iga fur, inaan gurigaaga gudaha usoo galo ayaan doonayaa. War ilbaabka haddaa kaa furo, dee ninkaa hubaysan baa tahay, waad i dilaysaa, see wax u jiraan? Anaa wax kuu sheegaya siday u jiraane, ilbaabka iga fur. Abuhaashim markaa wuu yaro baqay. Sidaasay tahay Abuhaashim maadaamuu dee nin lacag loo hantiilaha uu yahay, dad fara badan ayuu xiriir la leeyahay, uu saaxiib leeyahay, xataa qaar ka mid ah askarta oo taliyaal ah ayuu garanayaa. Marka waxaa jira askari uu yaqaano ay saaxiiban yihiin. Askariga Maxamed Naaji ayaa la dhahaa. Taleefankiisa ayuu la soo baxay, Maxamed ayuu wacay. Maxamed ayaa taleefon ka qabtay. Haye, yaa weye cidda isoo wacaysa? War Maxamedow, cidda ku soo wacaysa waa saaxiibka Abuhaashim, ee waan ku baryayaa sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad iigu timaadaa. Abuhaashimow, maad waalan tahay? Xilligan ma xilli la iswacaa? Waa kowdii habeennimo, see wax u jiraan? Maad hurdada ii daysid, subaxdii ayaan ku imaanayaa. Maya Maxamedow, xaalad halisa ayaa ku jira, nin ayaa gurigayga hortaagan, hub wata, ninkaasi malaha wuxuu doonayaa inuu i dilo, ee waan ku baryayaa iga soo gaar. Waayahay, waayahay, dhib male, anaa sida ugu dhaqsiyaha badan ku imaanaya. Ma nin hub wata xaafaddaa taagan? Haa haa, bismillaah, anaa ku imaanaya. Isla markiiba Maxamed Naaji wuu isdiyaariyey, hubkiisa ayuu soo qaatay, dharka ciidanka ayuu soo gashtay, gaariga ciidanka ayuu soo kaxaystay. Siduu usoo socday waxa uu yimi gurigii saaxiibka Abuhaashim. Wuxuu arkay guriga saaxiibka Abuhaashim nin hortiisa taagan, kaasoo dharka hurdada gashan, hubna wata. Maxamed Naaji ayaa yidhi, waryaa, guriga ninka xilligan maxaa ku istaajiyey? Maxay tahay weerarkaad xilligan wadid? Marka ayuu yidhi, kaale taliya, kaale, adigaaba ku rabayba. Waayahaye, see wax u jiraan? Sow ninkani ma ahan buu yidhi Abuhaashimow ninkii aad guriga ka karaysatay? Haa, waa isagii ruuxiisii, laakiin ma garanayo xilligan wuxuu dagaalka igu soo qaaday. Maxamed Naaji baa yidhi, oo adiga dee ninkani guri buu kaa kareeye, waa maxay xilligan habeenmarka ah ilbaabkaad ku garaacaysid, hubkaa wadatida, qaabkaaga iyo carada kaa muuqata? Waxa uu yidhi, taliya, wax walba sida u jiraan ayaa kuu sheegaya. Waayahay, bal horta isdeji, hubkaagana hoos u dhig. Hubkiisibuu hoos u dhigay. Taliye, xaqiiqada haddaan kaaga sheekeeyo maad aamini karaysid. Waayahay, see wax u jiraan? Waxaan rabaa inuu hadala kan uu maqlo Abuhaashim. Abuhaashim inuu bannaanka usoo baxo ayaan doonayaa. Marka hore isdeji. Abuhaashim de adiga ayuu kaa cabsanaya, sababtaa wuxuu isleeyahay inaad dilaysid ayuu u malaynayaa, maadaama dee hub gurigiisa hortiisa aad ku haysatid. Ee marka hore adiga isdeji. Markaa ninkii Faris ahaa taliye Maxamed Naaji baa dejiyey. Markuu arkay Abuhaashim ninkii Faris ahaa inuu degay, ilbaabka ayuu furay, bannaanka ayuu usoo baxay. Kadib ayuu yidhi, Farisow, deriskaygii baa tahay, guri baan kaa kareeyey, saaxiibkayga camal baa tahay, marka adiga qoyskayga kama duwanide, maxay tahay xilligan sababtaad hubka igu soo qaadatay, guriga igu soo garaacday? Maad cabsan tahay? Ma maandooriyaa soo qaadatay? Maya walle ka tahay Abuhaashimow, mana soo cabin, maandooriyana ma soo qaadan. Dee waayahaye, maxay tahay xilligan weerarkaad igu soo qaaday? Taliyuhuna wuu joogaaye. Ii dhegayso Abuhaashimow, Weerarkan kugu soo qaaday sababtiisa anaa kuu sheegaya, haddaad ashqaraari doontaa. Waa maxay sababtu? I dhegayso, anaa wax walba kuu sheegaya. Sababtu waxa weeye, markii aan gurigan soo degnay, xaaskayga waxay bilowday habeenadii ugu dambaysay in ay tiraahdo, waxaan arkaa nin mugdi ah oo guriga dhexdiisa ku dhex soconaya. Mararka qaarkood ninkaasi daaqadda ayuu iga soo eegaa. Gurigan waxaan u malaynayaa nin inuu ku dhex jiro. Marka ayaan ku yidhi xaaskaygii, shaydaanka iska naar, waxaasi waa waxaad ismoodsiinaysa adiga, balaaye ma jirto, dadka dariskeenna waa dad fiican. Laakiin saasay tahay, aniga waad i ogtihiin, subaxdii ayaan shaqada aadaa, duhurkii baan ka soo laabtaa, casarka ayaan ku laabtaa, habeenka ayaan iska soo noqdaa. Marka waxaa dhacday, saaka shaqadeydii baan iska aaday, duhurkii baan iska soo noqday, waan qadeeyey, wax yar baan nastay, casarkiina shaqadii ayaan ku laabtay, habeenbarkii baan ka imi. Saacaddu markay 11-ka ilaa 11:30 markaan guriga imi, xaaskaygii baa guriga iga furtay, isla markaa cashadii bay iisoo diyaarisay, waan casheeyey. Saacaddu xilligaa waxay igu gaartay 12:30, yacni bartamaha habeenkii. Xaaskayga marka suuliga ayay gashay. Anigoo cashada iska cunaya oo si nafisa ku cunaya ayaan dareemay nin mugdi ah oo guriga dhex socsocda. Ninkaa marka aan dareemay waan yaabay. Waxaan xaqiiqsaday hadalkii ay xaaskayga ii sheegi jirtay oo ahaa waxaa jiray nin mugdi ah oo guriga dhex socsocda. Marka waxaan bilaabay ninkaa mugdiga inaan dabagalo. Ninkaasi siduu u socday dhanka masqusha ayuu ka laabtay. Masqusha marka waxay leedahay daaqad yar ayay leedahay. Daaqadda yarta ah ayuu bilaabay inuu xaaskayga ka eego. Alleele markaan arkay, intaan la soo wareegtay ayaan bilaabay inaan eego bal ninkaasi cidda uu yahay. Laakiin wejigiisa markii aan sidaa u arkay, waaba wiilkaaga Haashim. Aniga carad daran ayaan carooday. Waxaan ba isiri, xaaskaaga oo masqusha ku jirta oo dee dharka iska bixisa oo sida lagu dhalay ah malaha ayuu arkay. Markaa qolkayga ayaan ku orday si aan hubka usoo qaato, laakiin dee intaa hubka soo qaadanayay wiilkaagu markiiba wuu ifahmay, waa uu soo cararay. Sa darteed anigoo xanaaqsan ayaan guriga ilbaabkiisa kugu soo garaacay. Waxaan rabay wiilkaaga hadduu guriga ku jiro inaan kow kaga siiyo. Ee hadda wiilkaaga guriga ma joogaa? May, ma joogo, waa uu maqan yahay. Ee waan ku baryayaa, sidaa ha samayn Farisow, xaalka deji. Taliyihii Maxamed Naaji ayaa baa ka soo haray. Abuhaashimow, wiilkaagu maqaabkan buu u dhaqmaa. Hadda bal eeg, haddii ay dadku ogaadaan fadeexad ayaa dhacaysa. Marka Abuhaashim baa yidhi, Farisow i dhegayso, anigii adigu waan fadeexadoobaynaa haddii wiilkayga aad fashilisid oo aad dadka ogeysiisid. Dee sidoo kale xaaskaaga ayaa la dhehayaa wuu arkay oo iyadoo dee dhar aan gashnayn ayuu arkay. Marka arrinkaasi adigana ceeb bay kugu noqonaysaa, anigana ceeb bay igu noqonaysaaye. Ee ka waran arrimaha si hoos hoos ah haddii aan u xalino, labadeenna dhexdeenna haddii aan ka xalino? Maxaad ku hadlaysaa Abuhaashimo? Aniga ma waxaad ii malaysaa dadka masaakiinta ah? Waxaan ka soo jeedaa qabiilada awoodda leh ee dalka Yemen degan. Haddii yacni aad arrinkaa igu keentay, ogow berri subaxdii gurigaaga waxaad ku arkaysaa rag fara badan iyo gawaari fara badan oo hubaysan, gurigaagana dab ayaa la saarayaa, adiga iyo carruurtaadaba la isma kiin weydiin doono, waan ina dilaynaa. Ma anoo qabiilada awoodda badan ka soo jeeda Abuhaashimo baad leedahay arrinkan aan hoos hoos u xalino, labadeennaba waa ku ceeboobaynaa, adiga oo wiilkaagu khalad aniga igu sameeyey? Taasi macquul maahan Abuhaashimow. Subaxdii bay inoo tahay. Subaxdii gurigaaga hortiisa baabuur badan iyo dhalinyaro hubaysan ka fiirso, adiga iyo carruurtaadaba halkan kuma sii noolaan doontaan, qabuuraa inaniga dhigayaa qabuure. Abuhaashim wuu yaro cabsaday, wuu yaro jareeyey, sababtoo ah dalka Yeman waxaa ka jira dhaqamadii casri jaahiliga, waxaa ka jira qabiilo hubaysan, qabiilada kale u awood sheegta, yacni waxyaale waxaa ka jira dadka ragaadiya, horumarkoodana hoos u dhiga. Dee mar meesha hadday timaado cid baa cid ka awood badan, qabiil hebel baa qabiil hebel ka awood badan, dadku intay ku fakari lahaayeen horumar gaara, yacni wax cusub soo saara, waddanka horumar gaarsiiya, intaa uunbaa laga fakarayaa annagaa awood badan, annagaa shaaxa cabna, annagaa sharaabka cabna, sheekadaa uunbaa ka socota. Saasay tahay Abuhaashim ninka ahaa waa uu jareeyey. Waxa uu yidhi, a'ah, sidaa ulama jeedo, laakiin aniga waxaan rabaa maadaama wiilkaygu khalad galay, dhibaato anigii qoyskayga ha noo geysan Farisow, arrinkeennu si hoosaada aan u xalin. Waxa ka wadaa gurigan 2 sano ayaad waxa ku galaysaa lacag la'aan, wax lacaga aan ku weydiinayo ma jirto. Labadaas sano Bilaash ku joog. Haye, ma sheekadaasaad ila timi? Waxaad rabtaa guriga 2 sano inaan bilaash ku joogo, wiilkaaga Haashimna oo mar kasta dee xaaskayga guriga ugu soo galo, suuligana ka eego? Aa, taasi suurtageli mayso. Waayahay Haashimow, sida aan arrinkan hoos hoos aan ugu xalin lahayn, dadkuna ceebteenna aysan u ogaan, fadeexadduna bannaanka u imaan, dee anigana nin magac leh, hanti lee baan ahay, inaan ceebaba ma doonaye, bal siduu xal ku jiro adigu keen. Marka ayuu yidhi Abuhaashim oo i dhegayso, xalkan ku hayo waxa weeye inaad isiisid 1 milyan oo lacagta Yaman ah oo u dhiganta $1000. Marka yacni anigana meeshan waan iskaga tegayaa, wiilkaagana dhib u geysan maayo, fadeexadduna halkaa ayay ku buraysaa. Marka ninkan Faris la dhaho waa nin lacag jecel. Lacag markii lagu soo hadal qaaday iyo markii la yidhi 2 sano oo gurigan free ah baa lagu siinayaa, buu is yidhi, allele, waa inaad dhanka lacagta kaga faa'iidaysataa, maadaamuu dee ninkan Abuhaashim ana uu lacag haysto. Waayahay buu yidhi. $1000kii ayuu iska bixiyey. Ninkii Faris ahaa ayuu subaxdii ku wareejiyey. Faris ayaa yidhi, idhegayso, aniga hadda $1000 ayaan kaa qaatay, laakiin wiilkaaga akhlaaqdiisa waa inaad toosisaa. Haddii uu arrinkan kusii socdo, dee xaafad kasta intuu tago, gabdhaha guryaha ku jira daaqadaha ka eego, suuliyada ka fiiriyo, arrinkani isaga noloshiisa ayay halis ku tahay. Waayo waxaa dhici karta mid sida anigoo kale aan ahayn inuu xaaskiisa iyadoo qubaysanaysa ama suuliga ku jirta inuu eego, kaasina uu hadhowdii kaftamayn, wiilkaagana xabad laabta ka geliyo, uu dilo. Marka intay goorgoor tahay, dhaqamadan foosha xun wiilkaaga kala tali. Waayahay buu yidhi Abuhaashim. Ninkii Faris ahaa subaxdii ayuu alaabtii gurigii ka rartay, kadibna wuu iskaga guuray. Magaalada xaafado kaloo ka mid ah ayuu degay. Abuhaashim wuu soo tegey, wiilkiisa Haashim buu u yimi. Haashimow, maxaad samaysay? Waadna ceebaysay, waadna fadeexadaysay. Ma reerkaas gurigeenna degnaa oo kirada ahaa, gabadha uu qaba ninka gurigaa degnaa maad musqusha ka eegtay? Aabe, waxaad sheegayso dhan waxba kama jiraan, ninka ayaa kugu yidhi. Ninkaasi beenaale ayuu ahaa, aniga gurigaa ma tegin, musqulna gabar kama eegin. War adiga hadalkan kugula hadlay maad fahamsan tahay? Gurigaa waa tagtay, sababtaa nin maandooriye qaata ayaa tahay. Waxaa dhici karta adigoo maandooriye soo qaatay, khamriga waxyaalaha soo cabay, inaad guriga reeraha iska tagtay, kadibna ninkaa xaaskiisa aad musqusha ka eegtay. Aabe, i dhegayso, runta ayaan kuu sheegayaa, aniga daaqadda kama eegin. Wili wax ma kuu sheegaa? Waan kugu degayaa, dhaqamada noocan oo kale ah waa inaad iska ilaalisaa, haddii kale hadhowd waad eedi doontaa. Aniga ha ii degin, aniga nin weyn baan ahay, runta ayaan kuu sheegayaa. Weliba nin xaasla ayaan ahay, xaas ayaan qabaa, see arrinkaas iga suurtowda? Waayahay Haashimow. Laakiin saasay tahay, muddo 2 bilood kadib ah gurigii waxaa soo degay nin xaas iyo carruur wata. Ninkaasi nin iska maskiina ayuu ahaa, magaalada ka shaqaysta. Gurigaas wuxuu arkay bannaan oo la leeyahay waa guri kira ah. Abu Haashim ayuu u yimi. Abu Haashimow, dadka ayaan waxaan ka maqlay gurigaagu inuu kira yahay, ee waxaa rabaa inaad iga kiraysid. Waan kaa kiraynayaa, guriga soo arag. Guriga ayuu soo arkay, wuu i qanciyey. Qiimaha aan ku heshiino. Qiimihii ayuu ku heshiiyeen, qiimo dhexdhexaad ah ayuu kaga kireeyey ninkaasi. Guriga markuu kireystay, subaxdii shaqadiisa ayuu aadaa, kadibna waxa uu shaqada ka soo laabtaa 5ta galabnimo. Habeenkii wuu baxaa, saaxiibadiisa ayuu meelaha la soo marmaraa. Ninkaa markaa xaaskiisa ayaa habeen habeenada ka mid ah ku tiri, idhegayso ninkaygiyo, waxaan arkaa nin mugdi ah oo guriga dhex soconaya, guriga dhexdiisa soconaya. Yaa nin mugdi ah? Guriga majiman baa ku jira? Ma aqaan ninkaygiyo, aniga waan cabsanayaa, laakiin waxay la tahay gurigan qaruumo kale inay ku jiraan. Bal waayahay, waan ogaanaynaa cidda ku jirta. Habeen dambe guriga waan joogayaa. Haye ayay tiri. Habeenkii kale guriga waa uu joogay, meelna ugama bixin. Wuxuu arkay nin mugdi ah oo guriga dhex soconaya. Markuu dabagalo si fiican ninka u eegay, mise waaba Haashimba, waa Abu Haashim wiilkiisii, ninka guriga ka kireeyey wiilkiisii baaba guriga dhex wareeganaya. Waa inoo tahay buu yidhi. Ninkaasi marka nin maskiina ayuu ahaa, isagoo kama soo jeedin qabiilo aad u waaweyn sida Faris oo kale. Subaxii markii la gaaray, siduu u socday Abu Haashim buu u tegay. Abu Haashim oo i dhegayso, adiga waxaa tahay nin muxtarim ah, aan ku ixtiraamo, nin wanaagsan baa tahay, laakiin dhaqanka wiilkaaga dhaqan ma ahan, waa dhaqan ba'ay. Abu Haashim baa yidhi, niyahow i dhegayso, waxaad sheegaysa waa inaad ka fiirsataa. Anigu nin sharaf le ayaan ahay, wiilkayguna sharaf ayuu leeyahay. Anigu sidaan sharaf u leeyahay ayuu isaguna sharaf u leeyahay, oo magacayga ayuu wataa. I dhegayso, wiilkaaga guriga aad naga kiraysay habeenkii isagoo dhex wareegaya oo xaaskayga eeg eegaya ayaanba arkayba. Abu Haashim markaa wuu is caraysiiyey. Ninka ayuu ku yidhi, naftaada xitiraam, Wiilkayga xaas ayuu leeyahay, dhaqamadaasna kuma dhaqmo ee isku xishood. Adigoo dee qabiilka masaakiinta ka soo jeeda miyaa sidaa igula dhaqmaya aniga oo sidaa ila hadlaya? Edhegayso, ninkaaga hodheelaha ah ee hodheelka ka shaqeeya, mar dambe wiilkayga haddaad afkaaga kusoo labtid, aad ku sheegtid wuxuunan ahayn, gacantayda ku gaaraysa oo aniga ayaa gacantayda kugu dilaya. Mar dambe hadalladaa kaama maqli karo. Degniintii ugu dambaysay baad qabtaa. Adigoo cid ugu sheekaynaya haddii aan maqlo ama cid isoo gaarsiiso oo ay dhahaan hudheelaha ayaa arrinkaana soo gaarsiiyey, ogow, kow ayaan kaaga siinayaa, waa ku dilayaa, kadibna magtaada ayaan bixinayaa, laba cali isma kaa weydiinayso. Isla markaasna ninkii maskiinka ahaa ee islahaa ka dacwowdee ninka xaaskaaga eegeega oo gurigaaga soo gala, isagii baaba la cabsi geliyey oo loo hanjabay. Markaa ninkaas wuxuu yidhi, intay dhibaatadu arrinkan ka saa'idi laheyd, adigana dhib laguu geysan lahaa, xaaskaaga ama dhibaato loo geysan lahaa, waxaa kaaga habboon adigoo arrinkan la aamusay inaad guriga iskaga guurtid. Sidaa darteed guriga xaaskiisa, carruurtiisii iyo alaabtiisa ayuu ka qaatay. Abuhaashim ayuu guriga furihiisa ku wareejiyey. Abuhaashimna waa mahadsan tahay, gurigan aniga ma sii degnaan doono, kiradii ugu dambaysa adigu laheedna waa tan, maca asalaama. Ninka guriga uu iskaga guuray, xaafadaha magaalada guri ka mida ayuu degay, halkaas ayuu noloshiisa kasii watay. Abuhaashimna gurigii mar kale ayuu cilaamiyey inuu kiraynayo. Sidaa darteed ayadoo intii gurigaa laga guuray ay kasoo wareegatay muddo 2 bilood ka yar, durbaba reer cusub ayaa iskeenay. Reer cusub ayaa guriga kiraystay. Reerkaa cusub waxay ka koobnaayeen oday 65 sano jir ah oo oday iska xanuunsan ah, xanuuna la daalaadhacaya, daalan ah, iyo gabar uu dhalay oo 30 sano jir ah, Ibtisaan la dhaho. Gabadhaas waa la qabay. Odaygeedu waxa uu jiray dalka dibaddiisa, gaar ahaan dowladaha Khaliijka mid ka mid ah. Halka ayuu shaqo ka haystay, uu ka shaqaynayay. Bil kastana xaaskiisa ayuu mushaharkeeda usoo dirayay. Gabadha Ibtisaan ah waxaa jirtay gabar ka yar oo 15 sano jir ah. Marka qoysakani waxay ka yimaadeen mid ka mid ah tuulooyinka ku hareereysan magaalada Damaar. Sababtay uga yimaadeenna waxa weeye odayga ayaa xanuustay. Marka si odayga xaaladiisa caafimaad loola socdo ayaa magaalada loo keenay. Sidoo kalena halkaa uu dawooyinka ku qaato, ileen tuuladu dee dhakhtar fiican ma leh oo odayga xaaladiisa la soconaya, laakiin magaalada dhakhaatiir fiican baa ku yaala, hosbitaalkii la doono oo yacni xaaladiisa lagula socon karo ayaa la geynayaa. Sa darteed Ibtisaan aabbaheed iyo walaasheeda ka yarba tuulada way kasoo kaxaysay, magaalada ayay keentay, laakiin waxay kiraysatay gurigii Abuhaashim bay kiraysatay. Markii ay guriga kiraysatay, Ibtisaan maalimaha qaar aabbaheed ayay kaxaynaysay, hosbitaalka ayay geynaysay, way soo dabiibaysay, way soo celinaysay, dawooyin ayaa loo soo qorayay. Dawooyinkaa marka waxaa siinaysay walaasheeda ka yar. Saasay tahay dhanka dhaqaalahana odaygeeda ayaa ka caawinayay. Ibtisaan ayada ruuxeeda dawaar ayay ka shaqaynaysay, meel dawaara oo suuqa ku yaala, lacag fiican ayay bil kasta ka helaysay. Sidaa darteed maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday marka ay shaqada ka timi Ibtisaan, walaasheeda ka yar ee 15 sano jirka ah oo la yidhaahdo Huda ayaa ku tiri, walaalay, waxaan u malaynayaa nin inaan guriga ku dhex arkay, waayo waxaan arkay anoo dhanka daaqadda taagan nin daaqadda iga soo eegaya, marka nin mugdiya ayaa guriga dhex socda. Ibtisaan ayaa ku tiri, walaashayda i dhegayso, waxaa adiga ismoodsiiyey, waxaa dhici karta xilligaa maadaamay mugdi ahayd inay dhegtaada ku sawirantay oo aad dhegtaada ka baqdayba ayaa dhici karta. Marka cid joogta ma jirto, shaydaanka iska naar, dariskeennu waa dad wanaagsan, akhlaaq leh, lagama yaabo daaqadaha iyo meelaha inay dadka ka soo eegaan. Huda markaas waxay ka soo qaaday inay ayadu ismoodsiinayso, ilaa uu yimi habeenka ay musiibadu dhacday. Ninkan Haashim la dhaho gurigan ay degan yihiin reerkan cusub ee Ibtisaan hogaamiyaha u tahay si fiican ayuu u kala garanayaa guriga, meesha laga galo, meesha laga baxo, suuligu halkuu ku yaallo, qolka jiifka, qolka fadhiga, qolka martida, waxaasoo dhan waa uu garanayaa. Markaa waxaa dhacday guriga ayuu si tartiiba usoo galaa, suuliga daaqadiisa ayuu ka eegaa cidda ku jirta. Markaa ninkan Haashim ah qorshihiisu waxa weeye inuu ogaado guriga cidda ku nool. Gurigan rag ma joogaan, cid dhibaato u geysan karta hadduu isku dayo dhibaato inuu sameeyo. Yacni waad garan kartaan qof hadduu dagaal qaadayo Ama ciidan hadday dagaal qaadayaan, waxaa khasab ah marka hore indha indhayniyo dee in sirdoon la diro, sirdoonkaasi soo ogaadaan inta ciidankaasi yihiin, inta halkaa joogta, hoobkay wataan, waxaasoo dhan markay soo indha indheeyaan ayay warbixinta ciidanku usoo gudbiyeen, kadibna dagaalkaa la qaadaa. Laakiin ninkan qorshihiisu waxa weye gurigaa cidda ku nool yaa weeye, kadibna wuxuu rabaa dagaal toosa inuu ku qaado. Haddaba dagaalkaasi muxuu yahay? Kani wuxuu ogaaday gurigaas inuu ku nool yahay oday xanuunsan iyo gabar 15 sano jir ah. Wuxuu ogaaday gabadha 15 sano jirka ah inay aabbaheed la seexato, maadaamuu xanuunsan yahay, isaga ka warhayso, dawooyinka ay siiso. Halka uu ogaadayna gabadhan Ibtisaan ah inay ayadu qol gaaraa seexato. Sidoo kale gabadhan odaygeeda uu ku maqan yahay Khaliijka. Warbixintaasoo dhan gacanta ayuu ku dhigay. Haddaba warbixintaa hadduu helay, waa maxay qorshaha xiga uu ku dhaqaaqayo? Qorshe la yaabkiisa wata ayuu degay. Ninkan wuxuu go'aansaday gabadhaas inuu guriga ugu tago. Wuxuu is yiri, alleele, gabadhaas odaygeeda wuu ka maqan yahay, dee jaanis ayay ku tahay, ka faa'iideyso. Gabadhaas maskiinta ah, Ibtisaan ah, ayadu waxay ka shaqaysaa maalinkii dawaar, dawaarkaasi maalinkii oo dhan ka shaqaynaysaa. Habeenka ayadoo daalan bay guriga timaadaa, kadibna sariirteeda ku dhacdaa, way seexataa. Waayo aabbaheed maadaamuu xanuunsan yahay, ninkeedu biilku usoo diro oo keliya kuma filno, ma kaafiyo. Marka dawaarkaasna biil kale ayay kasoo saartaa, biilkaas iyo biilka ninkeeda ayay isku dartaa, nolosha guriga, dawooyinku aabbaheed u baahan yahay, dhakhtar hadduu u baahdo, waxyaalahaas oo dhan bay ku dibirtaa. Sidaasay tahay, ninkan Haashim ah waxa uu soo xifdiyey meelaha la kala seexdo. Waxa uu garanayaa meeshuu odayga seexdo, meesha Ibtisaan seexato, gabadhuna inay odayga la seexato. Waxa uu is yidhi, alleele, gabadhan odaygeedu wuu ka maqan yahay, waxay u baahan tahay jacayl iyo xanaano fara badan. Dee adigu jacaylkaas iyo xanaanada faraha badan sii oo ka faa'iidayso fursaddan, waa fursad weyn. Marka dhismahan odaygan Abuhaashim la dhaho uu leeyahay oo dhan, waxaa jira nin waardiyo oo ilaaliya. Ninkaa waardiyaha ah waa maskiin Etoobiyaan ah, waxaa la dhahaa Fayruus ayaa la dhahaa. Fayruusa kan Etoobiya ayuu ka yimi, Yemen ayuu yimi si uu uga shaqaysto. Laakiin hadafka Itoobiyaanku badanaa Yemen u yimaadaan ma ahan inay Yemen keliya ka shaqaystaan, ee hadaf kaloo weyn baa jira. Hadafkaas waxa weeye inay Yemen ka gudbaan, kadibna Sacuudiga u gudbaan, halka ay ka shaqaystaan, mushaharaad fiican ay ka helaan. Sidaa darteed, maadaama ninkan Fayruus ah oo dhismaha waardiye ka yahay oo Haashim iyo dee aabihiis uga shaqeeyo, Haashim baa u yimi Fayruus. Wuxuu ku yidhi, Fayruusow, i dhegayso, dhismaha ayaan gelayaa, gabadha ayaan u tegayaaye, i ilaali. Fayruus wuu yaabay. See camal, maxaad ugu gelaysaa gabadhan? Soo ceeb maaha inaad u gashid? Waryaa, aniga kelmad ha igu soo dallicin. Haddii aad kelmad dambe igu soo dallacdid, ogow waan ku xirayaa, booliska waxaan kuu dhiibayaa Yeman, kadibna dalkaaga Etoobiya lagugu celinayaa. Haddii kale waa inaad hawsha aan kuu dirsanayo oo dhan aad qabataa. Waayahay, maxaad u socotaa? Gurigaas ayaan gelayaa, dadka inaad iga ilaalisid ayaan doonayaa. Marka ninka Itoobiyaanka ah isagu nafihiisa ayuu u baqayaa, ma doonayo in la tarxiilo oo dalkiisa lagu celiyo. Si darteed afkiisa ayuu isku qabsaday. Haye, wuu iska yirite, meel jawaab kale u bannaan ma jirto inuu ogolaado mooyaane. Ibtisaan maskiintu maalintii oo dhan maadaamay dharka tolayso, habeenkii guriga iyadoo daalan ay timaado, dee habeenkaasna iyadoo daalan bay guriga timi. Odayguna wuxuu og yahay ninkanu inuu xilli hore uu seexdo, sidoo kale gabadhuna ay odayga la seexato, Ibtisaanna dee qol gaara ay seexato. Sidaa darteed waxa uu bilaabay inuu guriga wiida ka qabto, yacni inuu ilaaliyo. Daaqadda ayuu ka eegaa. Wuxuu arkay maskiintii Ibtisaan aheyd oo dharka bedelanaysa. Alleele, buu yidhi, ma aha inaan ku degdego, daha dharka ha bedelatee. Markay dharka bedelato, ay sariirteeda iska jiifsato, cabbaar ay hurudo, markaas waa inaan weerar ku qaadaa. Saacad iyo bar markay jiifto waa inaan hurudadaa dee anigu waqti kula qaataa. Alleele, ma aha inaan degdego, laakiin saas ay tahay gabadhan haddii aan xoogo oo aan hurdadaa waqti kula qaato, soo ceeb iga soo gaari mayso. Waa inaan sameeyaa qorshe aysan gabadhaasi ceeb aysan iga soo gaarin, anigoo ku xadgudbay, ayaduna fadeexad ka carartaa oo aamustaa, dee anigana aan li ogaanba inaan gabarh ku xadgudbay, gabadhuna afkeeda ay qabsataa. Qorshahaasi muxuu noqon karaa? Maskaxdiisa ayuu ka shaqaysiiyey. Qorshe ayaa kusoo dhacay wanaagsan. Ninka Itoobiyaankaa buu yeeray.
Ee dhegayso kaagan Itoobiyaanka ah, saaxiibow, taleefankayga ayaan kuu dhiibayaa, gabadhan markaan ku xadgudbayo muuqaal iga duub. Ninka Itoobiyaanka ahaa waa uu yaaban yahay, wuu ashqaraarsan yahay, yacni ninkani waxa uu samaynayo, sababtoo ah ina adeertiis buu qabaa, laakiin qofkii bukaa waa uu bukaa, Alle uun ayaa caafin karaa. Saasay tahay, Itoobiyaanka isagoo yaaban ayuu yidhi, waa maxay muuqaalka aad leedahay ii duub? Maad waalan tahay niihow? Gabadhii ayaaba tiri, waa ku xadgudbayaa, meeshaan kuu ilaalinaya waa kugu idhi, haddana ma muuqaal duub ayaad keentay? Idhigayso, warkayga maqal, anigaad ii shaqaysaa. Gabadha wejigeeda si fiican igu duub, xoogga wejigeeda saar, waxaan rabaa wejigeeda si fiican in loo arko anigoo ku xadgudbaya. Fayruusow, arrinkaa waa inaad samaysaa. Dee Haashimo, maad waalan tahay? Arrinkaasi waa ceeb, dhibaataa naga soo gaari kartaa. Idhegayso wiilyahow, annaga shaqaalaheenna ayaa tahay. Haddii aad arrinkaa diidid, intaan ku garaaco baa booliska intaan kuu dhiibo, dembi aadan lahayn dusha kaa saaro, sannada lagugu xakumo, baa dalkaaga lagu tarxiili doonaa. Ee arrinkaa kugu dhahay samee, waa inaad samaysaa. Itoobiyaankii maskiinka ahaa dee inuu arrinkaa sameeyo wuu ku khasban yahay. Laakiin subxaan Allah, gabadhii yareed ayaa hurdada wakhtigaa ka kacday. Kadibna waxaa aragtay ninkii mugdiga ahaa oo dhanka daaqadda socsoconaya. Isla markaasba way soo tagtay, dhanka qolka walaasheed ayay soo aaday, walaasheed ayay kicisay, walaasheed ayay ku tiri, walaal, waxaan kuu sheegaa, ninkii mugdigaan kuu sheegi jiray ayaa meelahan socsoconaya. Walaasheed ayaa tiri, orod seexo walaasheedii, waxaad u malaynaysaa yacni wax khayaaliya ayaad niyaddaada iska moodsiinaysaa, niyaddaada khayr u sheeg, shaydaanka iska naar, seexo, orod aaba la seexo. Waayahay bay tiri. Way iska soo tagtay gabadhii yareed, way iska seexatay. Laakiin ninkan Haashin ah wuxuuna niyadda ku darsan gabadhani inay geesiya tahay, isaga dantiisa uun ayaa u caddeed. Saasay tahay, dhanka daaqadda ayuu soo istaagay, guriga ayuu si tartiiba usoo galay. Laakiin daaqadda waxa ku xiran mara yar oo shabag ah. Maradaa yar oo shabaga ah daaqadda cayayaanada yaryarka ayay ka celisaa, sida kaneecada iyo duqsiga iyo waxyaalahaas ayaa la iskaga ilaaliyaa. Marka maradaa yar oo shabaga ah maadaamay daaqadda ka soo horreyso, waxaa khasab ah inuu jeexo, kadibna uu daaqadda furo, daaqadana uu ka galo, kadibna gabadha oo sidaa uga xadgudbo. Se darteed waa uu soo tegay, maradii yareed oo shabaga ahayd ayuu kala jeexay. Markuu kala jeexay, daaqadii ayuu furay. Isla markaa wuxuu isleeyahay gabadhu iyadoo sariirta saaran ayaad ugu tegaysaa, middo qoorta kaga qabo, isdhiib ku dheh, kadibna ku xadgudub, saaxiibkaana ha kaa duubo muuqaalka, muuqaalkaa tusi. Haddii aad arrinkan ka hadashid ama dadka u sheegtid, ogow adigana waa ku fadeexadaynaya, ku dheh ayuu isleeyahay. Isla markiiba markuu shabagii sidaa u jaray, daaqadii ayuu furay. Gudaha gal markuu is yidhi, arrin argagax leh oo gebigiisaba uu ka naxay ayuu arkay. Arrinkaas waxa weeye, gabadhii oo hub haysata ayaaba daaqada taagan. Intay soo eegtay ay ku qosashay ayay tiri, waryaahe, wax ma kuu sheegaa? Halakan waa inaad iskaga noqotaa, orod iska noqo, waad kusoo daashee. Markaa intuu eegay buu yidhi, gabaray i dhegayso, aniga halkan uma imaan inaad hub igu soo dhaweysid, laakiin waxaan u imi inaad fiyoore igu soo dhaweysid. See weeye xaalku? Fiyooraha igu soo dhaweey, waqti ayaan wada qaadanaynaa. Waan ogahay odaygaaga inuu kaa maqan yahay, se darteed dee baska odaygaaga ayaan sii buuxinayaa. Anigii adiga aan waqti qaadano, hubkan meesha ka saar, fiyoore aan isku soo dhaweyno. Adeer, wax ma kuu sheegaa? Fiyooraha aad sheegaysid rasaas ayaan kuugu bedelayaa, ee halakan iskaga tag. Laakiin isagu wuxuu islahaa waa gabar, xabadii waxyaalaha ma ridayso. Wuxuu is yidhi gudaha u gal gurigii. Daaqadii ayuu is yidhi ka gal. Daaqadii markuu lugta sidaa usoo saaray oo is yidhi lugta yacni gudaha usoo geliba, 22 rasaas ah ayay laabta kaga dhufatay. Fayruus isagoo bannaanka ayuu taagan yahay, taleefanka ayuu haystaa, muuqaalka ayuu duubayaa, oo wuxuu rabay dee isagu maadaama saaxiibkii ku yidhi muuqaalka si fiican u duub, muuqaalka ayuu iska haystay. Laakiin xabaddan markuu maqlay Fayruus wuu naxay. Isla markiiba gadaal ayuu cararay, meesha ayuu ka cararay. Laakiin ninka Haashim ahaa gadaal gadaal ayuu u dhacay, dhulka ayuu ku dhacay. Fayruuskii siduu u ordayey albaabka guriga Abuhaashim buu garaacay. Abuhaashim baa ka furay. Fayruusow, maxaa kugu dhacay xilligan habeenbarka ah? Maxaad ilbaabka la garaacaysaa? Adeer Abuhaashimow, wiilkaaga Haashim waa uu dhintay. Sidee? Qisadu waa maxay? Bal kaale soo eeg, kaale soo carar.
Abu Haashim ayaa soo orday. Meeshii Haashim uu ku yidhi wuu ku dhintay ayuu yimi, oo hadda guriga uu kareeyey. Wuxuu arkay wiilkiisa Haashim oo dhulka yaalla oo la dilay, yaana ag taagan? Waa gabadhii ahayd Ibtisaan. Marka Abu Haashim oo yaaban baa yidhi, "See wax u dhaceen? See wax u jiraan?" Markaa gabadhi waa ku tiri, "I dhegeyso adeerow, wiilkaaga sidan iyo sidan ayuu rabay inuu sameeyo, laakiin aniga sharafteyda ayaan difaacanayay, wiilkaagana waa dilay. Haddana wiilkaaga meydkiisa waa kan. Dee arrinkana booliska ayaan ogeysiinayaa." Indhihii ayuu taagtaagay Abu Haashim. "Kan waan u guuriyey, xaas ayaan u dhisay, gabadhina adeertiisa ayuu qabaa. Haddana iimaan la-aanta intaa la eg ee dadka deriska ah iyo dadka xaafadda soo dego kiraysta oo intaa indhaha ula raacaya maxay tahay? Laakiin gabadhayda, i dhegayso, arrinkan haddii aad sidan u sheegtid fadeexad ayaa dhacaysa, ee wuxuun aan qarino, sababtoo ah wiilkayga fadeexad ayaa ku dhacaysa, anigana fadeexad ayaa igu dhacaysa, dee magacayga ayaa lumaya, ileen magacayga ayuu sitaa." Laakiin ayadu waxay tiri, "Adeer, waxaa ka bax, sharcigu wuxuu qabo ayaan anigana samaynayaa, oo dee ninkan anaa gacantayda ku dilay, haddii la weydiiyo waan ku khasbanahay inaan qisadan sheego." "Waayahay," buu yidhi. Isla markiiba ninka Abu Haashim oo khalkhalsan taleefankiisa ayuu soo qaatay, saaxiibkii Caadil ayuu garaacay. Caadila kan marka waa caaqilka ama nabadoonka reerkooda. Sidoo kale waa nin caqli badan oo markuu mushkilada ku dhaco ama dhibaatooyin ku dhaco, Abu Haashim isaga ayuu garaacaa. Caadil ayaa taleefanka qabtay. "Abu Haashimow, maxaa kugu dhacay? Kolba waxaan u malaynayaa dhibaata inay ku haysato. Adigu markay dhibaata ku haysato bes ayaad isoo wacdaa." "Haa saaxiibo, dhibaato ayay haysataa, arrin ayaa rabaa inaad iga caawisid." "Arrinku waa maxay? Saacaddan waxaad iisoo garaacday aan kaa caawinayo maxay yihiin? Kolba wax yar maahan." "Saaxiibow, saasii saas ayaa dhacday. Wiilkaygii gabadha ayaa dishay, waxayna rabtaa inay fadeexadayso. Anigana ma doonayo inaan ceeboobo, sharaftayda kama kaftamayo. Saaxiibow, xalkeen, maxaan sameeyaa?" "I dhegaysa Abu Haashimow, adigu yacni mar kasta aniga xal iga raadinaysaa, anigana xal kasta aan ku siiyo faa'iido igu jirta ma jirto. Marka faa'iida iga soo kordhaysa waa maxay? Inaan arrinkan kaa xaliyo. I dhegayso saaxiibow, lacag ayaan ku siinayaa, 2 milyan ayaan ku siinayaa." "Adeero, i dhegayso, aniga lacag waan haystaa, lacag uma baahni, laakiin wax kale ayaan u baahnahay. Waxaa kale haddaad ii samaynaysid, aniga arrinkan xal inaan u keeno, wiilkaana ceebta aan ka baabi'iyo, gabadhaasna arrinka aan dusha ka saaro, waan samaynayaa. Laakiin arrinka aan doonayo waa inaad aqbashaa." "Saaxiibo, waxaad jeceshahay waan samaynayaaye, bal arrinkan iga xali. Ee waxaad jeceshahayna waa maxay?" "Waxaan jeclahay waxa weeye gabadhaada Wafaa inaad ii guurisid ayaan rabaa, kadib ayaan ku saacidayaa." "War maad waalan tahay? Wafaa waa gabar yar oo 20 sano jir ah, adiguna dee oday weyn oo 60 sano jira ayaa tahay. See macquul u tahay gabadha yarta ah inaan kuu guuriyo?" "Adeerow, idhegayso, mawduuc ayaan ka wada hadlaynaa. Mawduuc haddaad rabti inaan xaliyo, gabadhaada ayaan u baahnaa. Haddii kale dee arrinka wiilkaaga fadeexad ayaa dhacaysa, adigana sharaftaada dhulka ayay gelaysaa, wiilkaagana wuu ceeboobayaa. Sidoo kale isagoo xaas qaba ayaa la leeyahay gabadhaa kale ayuu damcay. Arrimuhu cirku isku shareerayaan. Adiga ku taallaa sidaad isku xalin laheed." Waayahay, waayahay, laakiin dhegayso, gabadhayda nin dhakhtara ayay isjecel yihiin, mar dhow inuu soo doonto ayaa dhici karta. Dhakhtarkaas meesha waad ka saaraysaa, aniga ayaad igu daraysaa. Taas ma ogoshahay oo arrinka maan xaliyaa mise faraha ayaan ka qaadaa? Waayahay, waayahay, dhib male, gabadhayda soo ma ahan? Aniga ayaa kugu daraya, ee arrinka waa inaad xalisaa. Waayahay, hadda xaggee joogtaa? "Hadda waxaa joogaa meeshii uu dilku ka dhacay, anaa kugu imaanaya, susug." Caadil waa uu soo tegey, meeshii uu dilku ka dhacay ayuu yimi. Si fiican ayuu indhaha ula raacay. Wuxuu arkay rasaastii la riday fuuqeedii. Yacni rasaasta markii la rido qashar yar ayaa ka soo hara. Qasharka yarka oo birta ah oo meesha yaalla ayuu arkay. Qasharada yaryarka ee rasaasta la rido oo dhan waa uu ururiyey, kadibna meel aan meesha ahayn ayuu dhigay. Sidoo kale waxa uu bilaabay dhiiggii inuu meesha ka tirtiro, kadibna meel kale uu ku bi'iyo. Isla markaasna gabadhii ahayd Ibtisaan ayadu way tagtay, xarunta booliska ayay aaday, sida ay wax walbe yacni booliska ugu soo qoran laheed u sheegi laheyd. Xarunta booliska markay tagtay, booliska ayay u tagtay. Kadibna taliyihii meesha joogay ciidanka ku sugnaa ayay tiri, "Nin ayaa dilay." Taliyihii baa yidhi, "Ninkee ayaa dishay?" "Haashim ayaan dilay." "Sababtee ayaad gabadhi u dishay?" "Ninkaasi sababtaan u dilay waxa weeye saan iyo saan ayuu igu sameeyey." Qisadii oo dhan ayay uga sheekaysay. Waayahaye.
Ninka halka aad ku dishay waa inaad na geysaa. Haye, ayay tiri. Booliska ayay soo kaxaysay. Booliska sidai usoo waday goobtii ay ku dishay ilaa waxay ahayd daaqadda agteeda, halka ayay keentay. Halakan ayaan ku dilay, bay tiri. Waayahay, halakan baa ku dishay soo maahan? Intee rasaas ayaad ku dhufatay? 22 rasaasa ayaan ku dhuftay. Ma 22 xabo ku dhan? Haa, 22 baa ku dhuftay. Waayahay, meesha ayaa baaritaan lagu sameeyey, laakiin arrinka la yaab kale ayaa ah booliska meesha caddayn way ka waayeen, sababtoo rasaasta markii la rido fuuq ayaa jira ama qasharkii aawi ayay ku dhaheen. Qasharka halkan ayuu oolaabay tiri. Waayahay, halkan hadduu yaalay hadda maan aragno annagu, qashar ma yaal halkan gabaray. Sidoo kale caddaymo caddaynaya ninkan in halkan ku dishay maba jiraanba. Gabadhi waa la qabtay, xarunta booliska ayaa la geeyey, waa la xiray. Markii la baaray ayaa la yidhi dee arrinkeeda dhanba waa beenba, sababtaa meeshay tiri waan ku dilay xabadihii qasharkoodii lagama helin, sidoo kale caddaymo ninka in halkaa lagu dilay lagama helin. Laakiin booliska guriga ayay baareen, waxay arkeen guriga meel ka yara baxsan in ninka Haashima lagu dilay, halka ayaa xabadi laga helay. Sidoo kale dhiiggiisa halkaas ayuu ku daatay oo caddaymo dhiiggii halkaas ayaa laga helay. Laakiin meesha sheegayso dhakhaatiirta sharciga ah xataa hadday tageen oo ay baaritaan ku sameeyeen waxba kama helin. Waa meel waa hore lagu kala tegay. Maskiinta sidaas ayaa lagu xiray. Sa darteed aabaheed ayaa loo yeeray, xarunta booliska ayaa loogu yeeray gabadhii Ibtisaan ahayd aabaheed. Waxaa la yidhi gabadhaada dilka inay samaysay ma qirsan tahay? Odaygu marka oday xanuunsan weeye. Gabadhayda ma dil bay samaysay? Anigu waxba kama ogey buu yidhi, sababtoo xanuun dartii wuu daalan yahay, isaga waxba lama socdo. Sidoo kale gabadha maskiintoo yar ayaduna waxba lama socoto. Se darteed maskiintii maadaama la xiray oo jeelka la geeyey, muddo kadib waa loo yimi. Waxaa lagu yidhi gabadha na dhegeyso, arrinkuu kugu cadyahaye wax walba qiro. War aniga waxaan sameeyey ma jiro, aniga saan wax walba inugu sheegay xaqiiqadu weeye, sidaas ayay wax walba u dhaceen. Waaye haddii sidaa wax walba u dhaceen, dee arrinka runtiisa maan ogaano annagu, maan halkaa rasaas ka soo helno, maan caddayma ka helno. Dee caddaymahii rasaas ma jiraan, taasina waxay caddaynaysaa inaad adigu dishay. May, anigu ma dilin. Ayaama kadib gabadhi ayaa lagu soo laabtay. Waxaa la yidhi gabadhayna dhegeyso, aabbaha waa uu dhintay, yacni naxdintii uu adiga kaa naxay markii lagu xiray uuna ogaaday dee inaad dil geysatay, arrinkaa darteed ayuu u dhintay. Gabadhii markii arrinkaa maqashay way waalan gaartay. Walaashay maxaa ku dhacay Huda? Hudana waxaa la yidhi adeeradaa ayaa kaxaystay, tuuladii ayay ku celiyeen, halka ayay ku hayaan. Gabadha maskiintii ahayd dareen xanuun badan ayay dareentay. Sidaa darteed arrinkiiba waxaa loo bedelay gabadhan iyo Haashim inuu xiriir ka dhexeeyey, gabadhana uu imaan jiray, ayaday isagana khilaaf u dhex maray, kadibna ay iyadu rasaas ku furtay oo Haashim ay dishay. Maskiintii dembi aysan lahayn ayaa dusha laga saaray. Markii dembigaa dusha laga saaray oo ninkaa inay xiriir la laheed, suuqa ayaa loo geliyey, fadeexad weyn ayaa ku dhacday. Ninka Haashim ahaana aabbihii ayaa aastay, isagoo dee ka dhigayay wiilkiisa wiil sharaf leh, dembi uu lahayn uunan jirin. Laakiin dembigii oo dhan maskiinta Ibtisaan ayaa dusha laga saaray. Maskiintii Ibtisaan aheyd ayadoo jeelka ku xiran, odaygeedii Khaliijka joogay arrinka ayuu ogaaday. Ibtisaan ayuu soo wacay, ayadoo jeelka joogta ayuu la hadlay. Waxa uu yidhi waxyaalahaad samaysay oo dhan waan la socdaa, inaad nin kale xiriir la samaysay anigoo dalka dibaddiisa ku maqan. Marka gabaray, aniga ma doonayo xumaantaadu inay saamayso, sa darteed anigii adiga ma aha inaan sii wada joogno, anigana ma soo tegi karo oo Khaliijka kama imaan karo, kuma imaan karo. Sa darteed adiga waad iga fasaxan tahay oo waan ku furay wixii wakhtigan ka dambeeya. Maskiinta afar dhibaato ayaa isugu darsoomay. Dhibaatada koowaad, ninka ay dishay, aabbaheed ay weyday, walaasheed oo laga kaxeeyey, sidoo kale ninkeedii oo haddanana furay. Murugadii ayaa murugo ugu sii darsantay. Ayadu maxkamad uun ayay sugaysaa, maxkamaddana dee dembi aysan lahayn ayaa laga geeyey, dembigaasoo ah nin xiriir uu kala dhexeeyo inay dishay. Sa darteed maxkamaddu waxa keliya ay ka haminaysaa waa inay dil ku xukuntaa. Maskiinta waa la dulmiyey, Ilaahay ayay sugaysaa. Sa darteed Abu Haashim yacni lacago badan buu ku bixiyey gabadhan si dembiga dusha looga saaro. Waa nin lacag haysta, abukaatayaal fara badan.
Ciidanka qaar ka mid a ayaa la shaqaynaysa. Waa ninka Ilaahay hantida u dhiibay. Sidaa darteed gabadhii waa la soo qabtay, maxkamadda ayaa lasoo saaray. Gabarey, ma sidaasay wax u jiraan? Qaadiga ayay ku tiri, maya qaadi, sidan iyo sidan ayay wax u dhaceen. Ayadu sida xaqiiqada qisada u dhacday ayay uga warantay, laakiin qaadigii ayaa yidhi, arrinkaad sheegaysid dee caddeyn lagama hayo, sidaa darteed 10 sano oo xariga ayaa tahay. Gabadhii ayaa tiri, Ilaah waan ku dhaartay, aniga waxba ma samayn, 10kaas sanoo laygu xukumayna si khalada ayaa laygu xukumayaa. Waxaa lagu yidhi, Ilaah u mahadnaq, ileen dil ayaa kaa badbaadinay, haddii aanan dil kugu xukumin ayaan burasidnaa, ee Ilaahay u mahadnaq maadaama dilka ka badbaaday. Gabadhii markaa waa la xukumay, maadaama 10 sano lagu xukumay, jeelka ayaa la geeyey, halka ayaa lagu hayay. Bishii koowaad ayaa u dhammaatay, bishii labaad ayaa haddana kasoo wareegatay, laakiin qisadii sidaa kuma dhammaan. Markay bishii labaad kasoo wareegatay, gabadhii xukunkii waa loo bedelay. Xukunkaa loo bedelee, xukunka maxaa loogu bedelay? Waxaad filanaysaa in la fasaxayo. Maya, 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 maya. Xukunka ayaa loo cusboonaysiiyey, oo waxaa loogu cusboonaysiiyey xukunka hore ee ahaa 10ka sano waaba laga bedelayba. Waxaa lagu xukumay xukun dil ah oo weliba sanad gudihiisa in lagu dilo. Gabadhii maskiintii ahayd nafteeda cid difaacaysa ma jirto, ayadoo si kasta u dagaalanto dee waa isdifaaci weyday. Aabbaheed, walaasheed, ninkeedii, waxaasoo dhan way weyday. Sidaa darteed gabadhu waxay noqotay mid la dulmiyey oo rajo dhigtay, xanuun ayay ku nooleed. Laakiin in yar kadib aan dib u noqonno habeenkaas markii la dilay Haashim, dib aan ugu noqonno ninkii Fayruus ahaa. Fayruus habeenkaa isagu waa baqbaqayay. Isagoo baqbaqaya ayaa waxa u yeeray ninkii ahaa Abuhaashim. Markuu Abuhaashim u yeeray, laakiin intuusan Abuhaashim u yeerin ka hor, waxa uu sameeyey Fayruus lacag uu haystay Haashim, booskoolad uu haystay Haashim iyo taleefanka Haashimba meesha ayuu ka qaatay. Qol yar uu seexdo ayuu soo gashtay. Kadibna Abuhaashim ayaa u yeeray. Abuhaashim ayuu u yimi. Abuhaashim ayuu Fayruus ku yidhi, Fayruusow, adiga see ku ogaatay in Haashim la dilay? Waxa uu yidhi, Haashim isaga ayaa ii yeeray oo ilaali yidhi. Waayahaye, adiga hawshan maa la socotay? Wax badan kalama socon, laakiin isagaa ii yeeray, cid inay soo gasho iga ilaali buu yidhi. Kadibna xabado dhacaya ayaan maqlay, markaan tegey Haashim oo la dilay ayaan ogahay. I dhegayso, waan ogahay wax walba waa la socotaa, laakiin Fayruusow, haddii aad afkaaga kala furtid anigaa wadkaaga noqonaya, waan ku dilayaa oo kow ayaan kaaga siinaya. Su-aal baan ku weydiinayaa, wiilkayga Haashim taleefon iyo booskoolad buu wataye, taleefonkiisa iyo booskooladiisa ma aragtay? Maya, ma arag. Waayahay, i dhegayso, lacag yar baan ku siinayaa, sida ugu dhaqsiyaha badan magaaladan waa inaad iskaga tagtaa, adiga iyo qisadanba waa inaad qarsoontaan, qisadanna cid lama wadaagi kartid, haddii aad cid la wadaagtid anigaa ku dilaya. Haye buu yidhi. Lacag waxa uu siiyey 50,000 oo riyaal ah. Lacagta ayuu Fayruus qaatay. Sidoo kale Fayruus yacni tuug ayuu ahaa, waxba ma dhaafin, xataa odayga taleefonkiisa ayuu ka xaday. Isla markaasna taleefonka odayga iyo taleefonka wiilka uu isku soo qaatay. Waa uu soo tegaya lacagtiiba. Waxuu yidhi, aniga maxaa igaga jira? Muhiimadda waa inaan lacagtaa qaataa, cidda la dilay ayaga u taallaa, ayagaa isdilay, waa inaan qisadaa iskala dhuuntaa, meelahayga waa inaan u shaqo tagaa. Waxaa jira marka kuwa aan saaxiibanahay oo Etoobiyaan ah oo jooga Sanca, kuwa waa inaan u tagaa, kuwaas ayaaba shaqo ka helaya, shaqo isiinaya. Fayruus markaa wuu soo tegay isagoo labadii telefoon, lacagtii, booskooladii wata. Gaari ayuu soo raacay. Siduu usoo socday waxa uu soo aaday magaalada Sanca. Laakiin magaalada Sanca intaanan la soo gaarin waxaa jirta meel la isku baaro checkpointi ah, meeshaasoo dadka aqoonsiyadooda iyo waxyaalaha lagu weydiiyo. Sidoo kale hadday waxyaalaha halisa wataanna dee laga reebo. Marka gaariga uu la socday Fayruus halka ayuu soo istaagay, dadka ayaa laga soo dejiyey. Kii koowaad baa la baaray, kii labaad baa la baaray, kii saddexaad, afraad, shanaad, Fayruus baaba kusoo xigayba. Haye, adiga aawe aqoonsigaagii baa lagu yidhi. Kaarkayga aqoonsiga guriga ayaan kusoo ilaaway. Gurigaad kusoo ilaaway ah, magaca adiga? Magacayga Fayruus ayaa la dhahaa. Xaggee ayaad ka timi? Aniga Binu Hashiish ayaan ahay, Sidoo kale Binu Hashiish gobol Yemen ku yaalla ayaa la dhahaa. Halkaana waxaa dega qabiil la dhaho Binu Hashiish. Qabiilkaasi halkaa ku nool waa qabiil miisaankooda leh, sidoo kale la ixtiraamo. Laakiin askarta waxay dhaheen, masaas ahaa? Waayahay, waayana sug. Taliyaha marka halkaa haysta baaba reerkaa ka soo jeeda. Taliyaha ayay u yeereen, taliya kaalay, nin waxaa jira qabiilkaaga ah oo reer Bini Hashiish ah, kaalay bal soo arag. Ninka taliyaha ah reerka si fiican buu u kala yaqaanaa, goobahay kala degaan, magaalooyinka ay degaan. Askariga taliyaha ah Jabraan ayaa la dhahaa. Jabraan wuu soo tegey, ninka ayuu u yimi, wuxuuba arkay wiil Afrikaan ah oo madow ah. Haye, kaagan Afrikaanka ah, xaggee ayaad ka timi? Bini Hashiish ayaan ahay, gobolka Hashiish ayaan ka imi. Adeerow, see wax wadaa? Ma waxaad leedahay reer Binu Xashiish baan ahay? Haa, ayaga ayaan ahay. Haye, haddii aad tahay, xataa sida loogu dhawaaqo ayaadba khaldaysaaye, reerka ha jaa'ifeyn, magacoodana been ha ka samayne. Haddii aad halkaa ka soo jeedid, halkaa xaggee ayaad ka degan tahay? Tuulo halkaa ku taalla ayaan deganahay. Taliyuhu marka tuulooyinka halkaa ku yaalla si fiican ayuu kala yaqaanaa. Waayahay, tuulada aad ka degan tahay ii sheeg. Allah, tuuladaas ma xasuusto. Waayahaye, haddii aadan xasuusan oo aad ilowday, tilmaamaha tuuladaa isii, anigaa kadib garanaya. Tuuladaasi waxaa jirta buur meesha marta, buurtaa meesha marta, buurtaa bartamaheeda ayay tuuladu ku taallaa. Tuulana dhanka kale ayay ka xigtaa, midna dhanka kale ayay ku taallaa. Ma sheekadaasaa ila timi? Wuxuu bilaabay inuu qabto, uu garaaco ciidanka, uu dhaho garaaca. Kadibna boorso yar uu watay, boorsadii ayuu furay, laakiin boorsadii booskoolad baa ku jirta, sidoo kale laba taleefon baa ku jira, lacag baa ku jira. Ninkanna Fayruus la yidhaahdo wuxuu ogaaday, taliyuu u sheegay inuu tahriib waddanka ku soo galay oo ka yimi dalka Itoobiya, kana shaqaynayay magaalada Damaar, halkaasna waardiyanimo uu kaga shaqaynayay, haddana uu u socday Sanca, qaar Etoobiyaan halkaa joogay uu rabay inuu u tago si uu shaqo u helo. Haye baa la yidhi, sharci daraa kusoo gashay soo maahan? Laakiin maba xuma, sharci darra halkan ku imow, laakiin booskooladan iyo taleefanadan xaggee ayaad ka keentay? Waa inaad ii sheegtaa. Markaa wuxuu bilaabay inuu dhaho reerkii aan u shaqaynayay ayaan ka soo xaday taleefanada iyo booskooladda iyo lacagtaba. Waayahay baa la yidhi. Jabraan marka ninkaa Sanca ayuu u diray, qaar ciidanka ka mida ayuu yidhi iisii haya. Saas ay tahay, badanaa waxaa dhacda ciidamada Yeman ay badanaa sameeyaan marka ay fasaxa helaan 2 bilood, 3 bilood oo fasaxa ah, fasaxa ayaa iskaga daba dheeraada, ay ku maqnaadaan. Laakiin xilligaa waxaa soo dhowaa waqtigii oo fasaxa xilli lahaa Jabraan. Laakiin Jabraan maadaama xilliga fasaxa xilli lahaa uu soo dhow yahay, wuxuu bilaabay inuu iska sii tago. Waa uu iska sii socday, waxa uu tegay magaalada Damaar. Halkaa markuu tegey, guriga Abuhaashim ayuu dadka weydiiyey, waa loo tilmaamay. Abuhaashim gurigiisa ayuu gargaraacay, Abuhaashim baa ka furay. Abuhaashim markuu askariga arkay, waa maxay askarigan aan horay u arag? Abuhaashim marka isagoo yaaban oo isleh dee askarigan muxuu halkan ka soo doonay, ayaa askariga Jabraan ahaa Abuhaashim wuxuu weydiiyey su'aal ah: Haashim mee? Waa uu yaabay Abuhaashim, maxaad ula jeedaa Haashim aawe? Soo ma jiro nin shaqaale ah oo Haashim u shaqaynaya adigaba oo Fayruus la yidhaahdo, Etoobiyaan ah? Abuhaashim wuu booday. Alle gurigiisa ha kharibo, ma hadduu rabay sheekadii oo dhan sheegay, ma anigaa baxar ku jira? Odaygii wuu yaro cabsaday. Adeer, ninkaa ka hadlaysid waa maxay? Adiga ka bax arrinkaas. Haashim aawe? Haashim aa haa, Haashim ayaa ku weydiinayaa, alaab khusaysa Haashim ayaan hayaa. Wiilkayga i dhegayso, Haashim bilo ka hor ayuu dhintay. Sidee ayuu u dhintay? Isaga waa la dilay, waan ka xumahay, laakiin dilaagi dilay mee? Dilaagi dilay gacanta ayaa lagu dhigay, waana la xukumay. Aniga wiilkayga hadda waa uu dhintay, waan soo aasay. Ee marka maxaa igu timi? Aniga waxaa rabaa inaan ogaado shaqaale Fayruus la dhaho Etoobiyaan ama kuu shaqeeyaa?
Maya, iima shaqeeyo. Maya, ma hubta arrinkaa? Haa, iima shaqeeyo. Waayahay, waayahay. Isla markaasna waa uu soo tegey askariga Jabraan ahaa. Laakiin Jabraan wuxuu isweydiiyey, ninka Itoobiyaanka ah ee Fayruus la dhaho ama uu dilaaga uu dilay, yacni dilaaga dilay Haashim amuu isagu yahay. Isagoo arrinkaa la yaaban ayuu wuxuu istaagay mid ka mid ah dukaamada, kadibna biyo iyo sharaab iyo waxyaale uu ka cabo ayuu ka gatay. Kadibna wuxuu bilaabay ninkii dukaanlaha inuu la sheekaysto. Waxa uu yidhi, Haashimka la dilay maad garanaysaa? Waxa uu yidhi, eygaas Alle ayaa naga qaaday, inuu la dilo wuu u qalmay. Sabab buu yidhi, ninka maxaad sidaasoo dhan ugu caynaysaa? Waa dhindhitay, maxaad dembiga u siyaadsanaysaa? Kaasi musiibo ayuu ahaa. Muxuu sameeyey? Gabdhaha la qabo ayuu guryaha ka daawan jiray, daaqadaha ayuu ka eegi jiray. Maalintii la dilay dadku way farxeen, nafis ayay dareemeen. Waaye haye, ninka ayaa dilay? Gabar ayaa dishay, Ibtisaan la dhaho. Gabadhaasi gabar fiican wey, Ilaahay gacanteeda ha u barakeeyo. See wax u jiraan marka? Marka wuxuu bilaabay ninkani kiiskii oo dhan inuuga sheekeeyo. Ninkan Abu Haashim la dhaho ayaa arrimihii lacag ku kala furdaamiyey, laakiin gabadhu ninku wuu weeraray, ayaduna iska difaacday, sidaa ayay u dishay. Laakiin arrinku si kale ayaa loo bedelay oo ah gabadhaasi ninkaa inuu xiriir ka dhexeeyey, saasi saas ay wax walba u dhaceen. Yacni sheekadii oo dhan buu uga warramay isagoo yaaban Jabraan. Jabraan baa yidhi, laakiin su-aal ayaan ku weydiinayaa, Abu Haashim ninkan la yidhaahdo ma jiraa nin Etoobiyaan ah oo u shaqayn jiray? Haa, waa nin macruuf oo la garanayo, Fayruus ayaa la dhahaa, waan aqaanaa, isaga ayuu u shaqayn jiray. Laakiin ninkaasi ma garanayo meeluu aaday. Markii Haashim la dilay kadib waanba waayeyba, magaalada wuu iskaga tegey. Waxaan arkay isagoo aan ilaalinayn guryihii Abu Haashim. Arrinkaas sir ayaa ka dambaysa ayaan u malaynayaa. Markuu arrinkaa ku yidhi askarigii Jabraan ahaa, Jabraan wuu soo tegey, xarunta booliska ee Damaar ku taalla ayuu tegey. Waxa uu yidhi, waxaan rabaa inaan ogaado dilka Haashim siduu u dhacay. Askartu way soo dhoweeyeen, waxay dhaheen, ninka Haashima waa la dilay, gabar Ibtisaam la dhaha ayaa dishay. Maxay ku dishay? Xiriir ayaa kala dhexeeyey, way isfahmi waayeen, kadibna way dishay. Almuhiim, markay dishay arrinkaa way qiratay, 10 sano ayaa lagu xukumay. Kadibna 10-ka sano waa laga bedelay, hadda dil ayay ku xukuman tahay. Dilkeeda wax yar ayaa ka dhiman, wax yar kadibna waa la toogan rabaa. Kiiskeedu saasuu ku dhammaadayba. Yaa ma sidaas ahaa? Taliyihii marka wuxuu yidhi, alleele, gabadha maskiinta ah waa la eedeynayaa, waa inaan gabadhaa la kulmaa. Marka askarigii xarunta jeelka yacni ay ku xirnayd Ibtisaan ayuu u tegey. Waxau yidhi, Ibtisaan inaan la kulma ayaan doonayaa, maadaamuu dee ninkani nin ciidan ahaa, sidoo kale reer magac leh uu ka soo jeeday, qaar ay saaxiiba yihiin, qaar ay wax wadaagaan ayuu la hadlay si hawshaa loogu dhameeyo. Jeelka uu kula kulmo gabadha. Jeelka ayuu kula kulmay. Wuxuu arkay gabadha markuu indhihiisa saaray xanuunka wejigeeda ka muuqda, iyo sidoo kale gabadhaasi wejigeeda markuu arkay wuxuuba dareemayba in xaq laga galayba, in la dulmiyeyba. Gabadhii markay aragtay, yaa taayay ku tiri. Waxa uu yidhi, waxaa dhici karta in Alla ii kaa soo diray si aan adiga kuu saacido. Marka see wax u jiraan? Bal waxa kugu dhacay iiga waran. Waxay tiri, maxaad ka faa'iideysaa? Aniga waxaan doonayaa inaan geeriyoodo, sababta adduuna kanoo dhan wuu iigu soo koomay. Waxa uu yidhi, i dhegayso, hadday nolosha ciriiri kugu noqoto, ay kugu xumaato, adduunkuna uu kugu yaraado, marnaba la isma dhiibo. Alle ayaa la tala saartaa, xaqaaga waxa ah waad helaysaa. Alle uun tala saaro ee iska daa inaad isdhiibtid, daciifnimada iska daa. Se wax jira wax walba u jiraan iigu sheeg, aniga ayaa ku caawinaya. Waayahay bay tiri, laakiin xukunkayga bilo oo keliya ayaa ka dhiman in lay dilo. Saasay tahay wax walba waa kuu sheegayaa. Qisadeedii oo dhan ayay uga sheekaysay, uga warantay. Markuu qisadii maqlay iyo sidoo kale waxay uga sheekaysay Abu Haashim ninka caaqilka ee Caadi la yidhaahdo inuu caawiyey, arrinkana ayagu ay bedeleen, sidaas ay ka dhigeen. Jabraan markaa gabadha wuxuu ka ballan qaaday in inta karaankiisa ah iyo iskudaygiisa inuu ayada caawinayo, qadiyadaasna dhammaystiri doono, ayadana ee xorriyaddeeda dib u heli doonto, maadaama maskiintaas yacni dembi aysan lahayn dusha laga saaray. Jabraan markaa waa uu soo tegey. Waxa uu tegey mid ka mid ah hoteelada ku yaala Damaar. Hoteelka markii uu degay, waxaa niyaddiisa kusoo dhacay labadii taleefan uu ka soo qaatay ninkii ahaa Fayruusa Itoobiyaanka ahaa. Marka waxa uu soo aaday meel ka mid ah xarumaha booliska oo taleefanada lagu jabiyo. Halka ayuu tegey.
Waxa uu yidhi, "Taleefankan dan ayaa igaga xiran, waxaan rabaa inaad lock-ga iga furtaan, yacni lock-ga aad iga jebisaan." Waaya ayay dhaheen. Taleefanka koowaad lock-ga ayaa laga jebiyey. Kadibna waa uu baaray, wuxuu arkay fariimo uun la isku dirdiray inay taleefanka ku jiraan. Gallery-ga taleefanka ayuu galay, waxba kuma jiraan. Kii labaad ii jebiyey ayuu yidhi. Kii labaad ayuu furay, fariimo iyo waxyaalaha ayuu ku arkay. Siduu taleefanka u baareeyey, meesha gallery-ga ah ee muuqaaladu ay galaan ayuu furay. Halkaa markuu furay, waxaaba ku jiraba muuqaal ah qaabkii dilka Haashim uu u dhacay. Cod wuxuu ka dhex maqlayaa Haashim oo leh, "Dee hawsha si fiican waa inaad u duubtaa, Fayrusow, markaa yacni gabadha hawsha ka galo si fiican u duub, wejigeedana xoogga saar." Iyo rasaasta oo markaa bilaabatay, gabadhii oo codkeeda iyaduna ku leh, "Iga fogow, iga fogow," iyo isagoo diidan oo raba daaqadda inuu galo. Kadibna gabadhu ay rasaasta ku furtay. Markuu arrinkaa arkay Jabraan, alleele wuxuu is yidhi, "Hadda ayaad caddayn heshay, adillo aad yacni dembigaa gabadha kaga saari kartid waad haysataa, waa inaad ninkii Itoobiyaanka gacanta kusoo dhigtaa." Waa uu soo tegey, Sanca ayuu yimi, xaruntii uu yacni u diray oo yidhi ninkaa lagu sii hayo ayuu tegey. Waxauu yidhi, "Aaway ninkii Itoobiyaanka ahaa ee aan jeelakan usoo diray ee Fayruus ahaa?" Laakiin askarta waxay ku dhaheen mid ka mid ah taliyaasha ciidanka ayaa fasaxay. See macquul ku noqon kartaa? Muu iska fasaxay isagoo amar la'aan? Yeman ciyaar hadday iskaga dhiganayaan askartu ay rabaan waxay rabaan iska fasaxaan, dadkuna xukun aysan lahayn in dusha laga saaro, taasi macquul ma noqonayso. Waddanku dowlad ayuu leeyahay. Waa uu soo tegey wasaaradda arrimaha gudaha ayuu tegey, mowduucii oo dhan ayuu uga warramay ee khuseeyey gabadha Ibtisaan ah. Kadibna waxa uu bilaabay muuqaalkii gabadha laga duubay markay ninkaa dilaysay iyo inay sharafteeda difaacanaysay, muuqaalka caddaynayay ayuu u taaray shaqaalayaasha ka shaqeynaya arrimaha gudaha. Kadib arrinkaa markii la arkay, Damaar ayuu soo aaday. Damaar markuu soo aaday, isla markiiba ciidan ayuu ka haystay, Abu Haashim ayuu soo qabtay, sababtaa fasax wuxuu ka haystaa wasaaradda arrimaha gudaha. Abu Haashim markuu soo qabtay, wuxuu bilaabay inuu ciidanka dhaho garaaca. Abu Haashim markay garaaceen, Abu Haashim waxbuu adkaysan waayey, wax walba wuu qirtay, yacni wax walba inuu wiilkiisa Haashim uu sameeyey. Isaguna si fadeexadaasi ceebtaas uu uga baxo arrinkan oo dhan uu u sameeyey, xataa raggii uu lacagta ku siiyey, ninkii kale oo saaxiibkiisa caaqilka ahaa oo reerkiisa ka tirsanaa ee garabka siiyey, wixii oo dhan buu uga warramay. Kadib waxaa la bilaabay Abu Haashim iyo saaxiibkiisa Caadil labadoodiiba maxkamad military in la saaro. Gabadhii maskiinta ahayd ayadu waxay iska sugaysay in la xakumo. Isla markiiba xabsiga ayuu ugu tegay Jabraan. Wuxuu saacadda laga bilaabo adiga fasax baa tahay. Waxay tiri, "Maxaan fasax ahay? Aniga jeelaka inaa iskaga jiro oo la idilo ayaaba ka jeclaan lahaa, sababtoo ah aabbihii waan waayey, walaashay hadda tuulada ayay ku nooshaa, adeeradeed baa haysta. Aniga fadeexadii ceeb ayaa ii gashay magaalka dhan, ninkayguu i furay, waxaa ka bax," buu yidhi. Waxay tiri, "Hadda waan ceeboobe, yacni sharaf maa ii hartay?" "Dhib male," buu yidhi, "wax walba way hagaagayaan." Arrinkaa marka sanado ayaa kasoo wareegay. Gabadha walaasheedoo yar wakhtigaa da'deedu waa 19 sano jir. Saa darteed Jabraan wuxuu yidhi, maadaamay gabadhan Ibtisaan ah ay sharafteeda ayadoo difaacanaysa ay ninkaa u dishay, yacni waa gabar ku habboon in nolosha lala wadaago. Saa darteed waxa uu yidhi, "Aniga Ibtisaan ayaan guursanayaa." Ibtisaan ayuu ka codsaday inuu guursado, ayaduna way ka aqbashay. Kadibna Ibtisaan ayuu sidaa ku guursaday. Ibtisaanna walaasheeda yareed wakhtiga ayadoo 19 sano jirta ayaa tuuladii laga soo kaxeeyey. Walaasheed Ibtisaan ayay la nooleed iyo askariga ahaa Jabraan oo markaa noqday odayga Ibtisaan. Saasay tahay, Abu Haashim iyo ninka caaqilka ee Caadil ahaa labadooda waxaa lagu xukumay min 6 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maskiintii Ibtisaan ahayd, maadaama la dulmiyey, si cadaalad darro ana loo xukumay, sannado ay xirneed, dowladdu waxay siisay lacag magdhow ah oo raaligelin ah sida cadaalad darrada ay loo xukumay, maadaama dee odaygaas iyo ninkaa kale lacag ay ku bixiyeen in gabadhaas xukun aan xukunkeeda ahayn aan u qalmin in lagu xukumo. Badanaa marka hal mid aan isku raacno, dulmigu si kastuu u badan yahay, maalin uun ayaa qofka la dulmiyey Ilaahay u hiiliyaa.
Wiilkaa xumaa ee dhibkaasoo dhan geystayna dee wixii u qalmay waa uu ku dhacay. Sideeda waxaad ogaataan, qofka xun oo jecel dee waxyaalaha xunxun caadaystay inuu sameeyo, wixii u qalma ayaa ku dhaca. Kaasna uu u qalmay in waxaa lagu sameeyo, maadaama de dadka daaqadooda kasoo eegayay, gabdhaha la qabo guryahooda daaqadooda soo istaagayay. De qofkaasoo kale hadduu isdifaaco, qofkaa dilo, dembi uu leeyahay ma jiro. Kaas isagaa khalad sameeyey, isagaa dembi weyn yacni sameeyey. Dembi weyn weeye inaad reer intaad daaqadooda istaagtid aad ka eegtid. Haddaba saaxiibayaal, qisadii dheereed ee xanuunka badneed ee ku dhacday gabadhii maskiinteeda dhallinyarada ahayd ee Ibtisaan ahayd halakan ayay ku dhammaatay. Waxaan rajaynayaa qisada inaad wax badan ka faa'iideen, wax badanna aad ka barateen, sidoo kale ina xiise gelisay oo aad ka hesheen. Wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin ah, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garey qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.